Siyaasadda xisbiga Waddani kow waxa ka ah reeraha sida Akisho oo kalaa ee Somaliland ku dulman in madaxweynaha la doorto haddii Ilaahay idhaahdo 20 maalmood kadib dadka u horreeyay qalinkiisu uu arkaa ay noqon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii farxad bay tahay caawa inaan munaasabadan ka soo qayb galo. Farxad weyn bay xisbi ahaana noo tahay taageerada maanta noo muujinaysaa. Anigu laba kelmadood oo yaryarun baan doonayaa inaan idhaahdo. Somaliland cadaalad darrada ka jirta qofkii doonaya inuu fahmo waxa kaga filan beesha dhan ee intaa leeg ee Somaliland degta, ee taariikhdaa leh, ee magacaa leh, ee sumcaddaa leh, inaanu madaxweynaha Somaliland qof ka mida qalinkiisu arag. Cadaalad darrada waddankeena ka jirtaa sharaxaad kale uma baahna, intaasaa ku filan. Cadaalad darradaasi waa waxa maalin walba suldaankeenna weyn ee Suldaan Xasan ee runtii qiimaha badan ee halgankan isbeddel doonka ku suntani uu har iyo habeen ka hadlaayo. Waa sababta aan isbeddelkaynu doonayna aanu ahayn mid qabyaalad ku dhisan, ee uu yahay mid tolmoon oo aan rabno dalkeenna inaan ku midayno, dib ugu dhisno, hore ugu qaadno, isbeddel dhaba ku samayno oo aan ahayn qof baa qof maxaan ku dhahdaa lagu beddelay. Waxaan hubaa oo aan doonayaa inaan beesha Akisho u sheego siyaasadda xisbiga Waddani kow waxa ka ah reeraha sida Akisho oo kalaa ee Somaliland ku dulman in madaxweynaha la doorto haddii Ilaahay idhaahdo 20 maalmood kadib dadka u horreeyay qalinkiisu uu arkaa ay noqon doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii aanay taasi dhicinna waxba ismay bedelin, waayo isbeddelkan rabnaa waa isbeddel cadaalada. Si cadaalad aynuu helno, awood qaybsiga siyaasadda iyo dhaqaaluhuba waa inu dadkoo dhan si siman oo cadaalada ugu wada gaadho haddii Ilaahay idhaahdo. 20 maalmood baa doorashadii inooga hadhay. Waa 20 maalmood oo ay tahay inaynu soo jeedno, aynu shaqayno si waddankeenna cadaaladdaasi uga dhalato. Qof waloo caawa halkan ka taga waa inuu fariinsida noqdo, waa inuu qof shaqaynayo noqdo, waa inuu qof 20-kaa maalmood ee soo socda diyaar u ah inuu har iyo habeen taagnaado siduu isagu codka u bixin lahaa maahee sidii ay cadaaladdaasi u guulaysan lahayd ee dadkoo dhamme ay codkooda u bixin lahaayeen ee aan dadka u abaabuli lahayn. Waxaan is leeyahay mid kalena caawa idiin muhiim, codkiina ina muujisaanna waa u muhiim. Ina codkiina muujisaan waxay muhiim u tahay inaydun identity la yaqaana oo jirta oo reer Somalilandna tihiin oo siyaasadda iyo xisbiyadu ku xisaabtamaan. Idinka ayay idinku xidhantahay maanta codkiina sida u ururisaan iyo sida aydunu madax bannaanaataan. Annaguna haddii Ilaahay idhaahda xisbi ahaan waxaa naga go'an inaynu si dhow iminka iyo berriba haddii Ilaahay idhaahdo u wada shaqayno.